Gabdhaha well educated ah kama xarimaan ilmaha aabbahooda, ustaad, because naagtatan flytaatiinka ah ama naagta magafa soo martay meel qaldan bay nolosha ka bilowday. So waxa waa ani haddaa iga tagtid, ilmahaygana kuma rabaan, automatic waayba, ma garatay? Ninka waxay u haysataa inay ayadu leedahay. Carabtana waxay dhahaan xub atamalluk. Naagtan waxay isku dayaysaa milki inay ninkan inay u leedahay, laakiin noloshu way dhammaatay, waa laisku fahmi waayey. So u ogolow sawir fiican inay ilmaha kan aabbaha ka haystaan. Adi iyo ninka kan gogoshi baa ku kala tagteen, laakiin nolosha caadiga ah cadow iskuma tihiin. Ogow, ustaad. So marka naagta ilmaha dhibaateynayso waa naag magafe iyo flytatiin, kuwaas unbaa dadka dhibaateynayo. Laakiin gabadha, ustaad Abudujaana, intay gabdhood ba ila soo xiriireen, really Faarax u dhibaateeye, maba hadli karaanba, way aamusan yihiin. Waxay ku dhahaysaa ninkan kii noloshii ugu dambeeyey ma I know Ilaahay qasnadihiisa xabad fiican baa igu jiro, move on ay samaysay. Laakiin naagta Faarax ku dikrinayso caytintiisii waa tan ayada wax dulmisay. Taasi lama dulmin ayada, because kaasaheedii, maskaxdeedii, remote control wuxuu ku istaagay maalintuu ninka baxaya, ustaad. Inuu nin madow Maraykanka madax ka noqday, 8 sano xukunka hayay, wax ay og tahay ma leh. Yaamin inaad taariikhda galnay madaxweyne madow ah xataa ma oga, xataa waa rafacat alqalam, ustaad. Ninkeedii waa sida Abudujaan oo kale, six pack yah, saas markuu socdo waxaa is dhahaaba ummadii wayba korayeen, maasha Allah, Abudujaana shabaab buuba sii noqonayaaba. Ninkeedii xildhibaan buu noqday, gaari Ferrari wataa. Ayadana ilaa up to now xasuusta ninkii hore bay ku nooshahay. Move on ma samayn karto because waa daalimad. Aniga maanta ninka markuu i dhibaateeyo, 5 daqiiqa waqtigayga ma siinayo, because waa xanuun qof isoo dhibaateeyo. Laakiin ninka markaad adi dulmisay oo adi daalimo tahay, maanta dhan waxaad jeceshahay hadalheyntiisii, because adaa wax dulmisay. Abudujaana, Ilaah maa laga cabsado. Naagaha kan xataa dhaqankii ba ayaka ugu hiiliye. Ninka Soomaaliga waxaa leeyahay af waxun xishoo, aamus, naag ha ka daba hadlin. Hell no, nimaa naag iska celin nin ma aha. Naagaha kan khaladkooda korka ha laga saaro. Intay inta ku imaadaan bay 90-ka war, ustaad, heer hadda waxay gaareenba naagtii la kufsanaya xataa inay ragga cayso. Kufsiga xataa way nagu caynayaan. Imagine, kufsigii waan suuxay bay tiraa, waa la i kufsaday. Haye, anoo suuxsan aan waxba arkeenin baa waxaan u sii jeeda inuu biriq ahaa kulaha. Waa daalimiin naagaha kan. Ustaad, kiiskaas maku soo gaarin miya? Waan suuxay bay tiraahday. Okay, oo lalala Sweden joogtaa. Waan suuxsanaay bay tiraahday, wuu igu boobsiiyey bay tiraahday. So anigoo suuxsan oo miir laheenne waxaan u jeeda ninka inuu birqaa, biyihii baa ciyow baaba ka imaada. Dacwee noo qaada naagtaas annaga hadda waa khasaaro, walaalo. Naagaha kan argagixiso. Annaga, walaalo, gabar mustaqbal ka xumaaday, nin xun ku soo aada ma heesano. Naagto aan annaga heesano waa tiim tacbaan, waa naag argagixiso ah. Dumarku waa la kala qaaday, ma garata, ustaad? So marka naagta aana move on samayn karin waa daalimad. Naf bila'aadan baa ku maqan. Nin bay nolosha ka riday, nin bay xabsi geysay, ilmo ayay aabba la'aan dhigtay. Diino markaa Afrika joogno, ustaad Abudujaana, inay kabaha aabbaha markuu banaanka yaalo geesinimaan dareemi jirnay. Habeenkuu aabbo guriga joogo albaabka lama xiri jirin Afrika. Ustaad, maxaa qaldan? Okay, naagaha kan nafteeda ayada waxay weysay bay waxay u ciideynaysaa gabar kale oo muslimad ah. Waa shakada cadkaan ani raba haddaan waayo waan caraynaya, waa xaasidnimo. Hah, so Faaraxa la caynayo, ayadii way weysay, waa daalimad. Soo gabar kaloo maskiina bay message kasii daba tuuraysaa. Hell no, saaxiib, adaa xanuunsan. You need healing process. Ha, xataa hadday.
Guursato, ay saddexaysato, afaraysato, bay xasuustii ninkii hore bay ku nooshahay. Ana waxaa arkay naag dharbaaxi lagu dhufto maalin, ayadoo dhees, "Ninkeyga hore saas iima samayn jirin, ala ninkeyga weligiis waxaas ima dhihin." Ninkii dharbaaxuu ku dhuftay. Because why? Nin baa kula nool. Kii hore hadduu faa'iido leeyahay, waa heesan laheed. Maxaa qaldan? So naagaha kan waa daalimiin, wax naga qabanayana ma lahan. Dhaqankiina wuu ka hiiliyey, because si loo dhahay dumarka waa caruur cag weyn leh, bay waxay maqashay inay caruur tahay. Ustaad, caqligeeda waa taas. Intay ku dardarto, ku dulmiso, kelimadna lama dhihi karo, because mas-uuliyad ma qaadi karto. Ha, so aniga markaa dhehaysa move on sameeyay, haatay ka tahay, way ku tasbiixsa luuqadda waddankii joogta. Ani hadda Yurub baan ka hadli karaa, Maraykanka ma garanayo. Ininka easy bay idin tahay in laysan la qaato 2 weeks. Norway iyo Scandinavianka qofka laysan inuu haysto, ustaad, waa jaamacad. Ma haystaan laysan. Luuqadda waddankeeda ma taqaanto, ustaad. Markaas ku dhisa feministan ahay. Hell no, feminist xataa waxay ka ogtahay ma leh. Ilaah maa laga cabsado. Naftaydii bay dulmisay. Naagta haddaan kaaga sheekeynaya ku dhehaysa waa la ikufsaday, ninkii biriq buu ahay. Naagta dhakhtaradda markay usoo gasho xataa waxay ku dhahda xataa maysan aqoonin. 5, 11 sana Sweden joogaa bay dhahday. Ha, laakiin inay Faarax ceebayso, 12,000 qol daawanaysa soo korto, awood bay u leedahay, laakiin nafteedii wax uma qaban karto. So birine ilmaha ay korinayso cuqdad bay ku korinaysaa. Ayadaa dembiga gashay, ayadaa aabbihii ceerisay, ayadaa ninkii la dagaalantay, nafteedii cadow ku tahay. Ilmihiina markay koriso way kuwa waxaa jira, ustaad, carada ee ragga u qabaan ilmaha qabiilkooda ba xataa wayba caynayaanbo. Cunigii bay la caytamaysaa oo TikTok baanu ku aragnaa annaga hadda. Maama halkaan joogto gabadheeda ku dhehaysa aabbaha was was i dhehaysa, ustaad, waa hooyo saddex generation bay nooshaa, maasha Allah. Gabadhaydii bay caynaysaa, gabadhaydii bay waxay ku haysataa, maxaa nin u dhaqanaysaa oo laguu qabaa, Ilaahay oo lagu soo furaa bay leedahay. Imagine dadka noocaas ah, ustaad, baanu anugu ku dhex noolnahay. Dadkan waxay u baahan yihiin healing process, inay naagtu samayso, ninkeedii wacdo, ku dhahda, "Please, daalimad baan hay, dembi baa kaa gal, iska kii cafi," because waxaa la dulmiyey waa aabbo Soomaaliyeed. Sawirka aabbaha Soomaaligana inuu daaqada ka baxa bay hiil iyo hool ugu jiraan, because cunuga aabbo koriyo iyo cunuga uu hooyo koriso isku si maaha, isku mentality maaha, ustaad. Hadhowti maxaa noo soo baxayo? Mama's boy. Haddana fiiriya dhibaatadana haysta, fiiriya cunug ee naa korisay, mama's boy buu noqonayaa, gabadhii buu la ficiltamayaa, hooyadii baa go'aamada gaarayso, reerkiisa buu kasii burburayaa. Laakiin rijaal markuu ku soo koriyo, waxaa qaldaysid waxbuu kuu saxayaa, taluu ku sina. Amaan, we need a man. Maxaa qaldan, ustaad? Ilmihii baa mama boy oo gabdhaheena soo furaya birina. Adi meel loo raaca naagaha gagaal sheeg, wayna baaba'sheen dadkan. Waxaasna yaa waaye? Waa naa waxaa maqli jiray, hooyadii waxay dhihi jirtay, naagta markay 40 gaarto shaydaan baa ku habsado. Waa sax, ustaad, taas waaba kuu ogaadaba aniga, because waagii hore waxaa la buur khumay kirid ah baa jiri jirtay. Naagaha markay da'da kharaafka noqdaan waa la tuuri jiray, because mujtamaca waxay u hayaan ma leh. Maxaa khaldan? Tii baa TikTok kuu dhex fadhiso, talo laga qaadanaya. Ka waran, ustaad? Imagine sawirkaas bal adi hadda waaye tii khumay kiridkii la geen lahaa ila gaalada dadkooda markay asaasaqaan nursing home baa la geeya. Ani tayda halkee geenaya marka waaye? Jambal bay waxay u dhigaysaa gabar hadda soo koraysa, organic ah, bay u nacsiinaysaa nimanka Soomaaliyeed. Waxaa siid, waxaa siid meeshaan ba ku fadhisaa. Ayadaana laga gardaran yahay, waa lasoo dulmiyey, abuse baa lagu haayey. Walaalkeed bay dharka usoo dhaqday, xanjeeraan soo dubi jiray, waa laysoo abuse. Xataa kelmaddii abuse baa dacwaa, ustaad, way soo dacwootay.
Ma garatay? So wax la qaban kara ma leh. Naagaha kan ilaa la xirxiro, nursing home loo sameeyo, daawooyin la siiyo, healing sameeyaan, ilaahooda u laabtaan. Tusbixi ayeeyaday 500 oo xaba baa loo baahan yahay, ustaad. Haa, tusbixi ayeeyaday ma xasuustay? Jiimbaar loo dhigo yah, tusbaxaas qaato, shantee salaa tukata, bas ha aamusto, because maxay soo siyaadinaysaa? Wax ay noo siyaadinaysa malaha, walaalo. Buurtii qumay karidkana ma haysano, qurbaa la joogaa. Maxaa talaa? Baasaboor guduud bay hortaada fataq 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 ku siinaysaa indhaha. Khaatiya ma laga taagan yahay. Wiilashana baabax bay ka dhigeen. Malaysia hadda ka hortagay, hooyadii anaa isku raacnay. Waqsum billah, rafaadkii silacaan soo arki malaysan karto, ustaad. Markay baska fuulaysa sas baa loo qaada, ha aa lagu siinayaa laf dhac dhac dhac. Xataa waxaa jira laho inaa mujtamaca dadka indhahooda inaa ilaalisid. Laf bay laamiga ku cunaysaa ee ku dhehaysaa, ustaad. Wiil yariis oo 20 jirna way guursatay. Wiilka wuu xishoonayaa inuu daba socdo ayada, because lacagta ay wado aabbay ka soo dulmisay. Nin Soomaaliyeed xaqiisay wadataa, nin kaley siinaysaa, wiilkiina naag kale buu sii biilayaa. Waa silsilad, kamaa tudiin tudaan. Anigu maanta daan dhagax kugu tuuro, biri dhagaxaas bay ku soo laabanaya. Walaalo, maxaa qaldan? Salaada halkay iska qabsan laada. Ustaad, runta naagahan ha loo sheego. Dadkaanu haysanane waa team argagixiso, waa team tacbaan. Gabar nasiibka xumeeyey, aamusan, dhib ku dhacday in social media ma timaado. I aamina, daalimad oo Ilaahay ka hadal siinayo baa TikTok joogto, ustaad. Waxaana maqaarti ka tihiin maamadii dhahaysay 15, maxay tiraa, 30 sano baa lii qabay, anigu Axmed baa qalbigayga jiifay, anigu Cabdikariin marna ma jeclaanin bay dhahday. Imagine, 30 sano dhagax aad tuuraysid, gaal aad dilaysid, loo niyeysanaya Axmed. Maxaa moodaade? Waa musiibo. Cabdikariin ceel qodan buu isku qodanaya miskiinka, laakiin Axmed baa loo niyeysanaya. Dharkii Axmed baa lagu seexanaya habeenkii, xasuustii Axmed baa taala meesha. Ha, 30 sano kabacdina TikTok bay noogu timaaday, ustaad. Dadkaas baa anagana matalayo. Maxaanu sameynaynaa marka? Ma garatay? So Soomaalaay, haddii ninka isfahmi weysaan, please, wadamada adduunka naagta ilmaha waa laga qaataa. Ilmahan dhiib walaale, qaatiyaan baa lagaa taagan yahay. Celi, adigu ma lihid mas-uuliyad aadan lahayn, korkaa saaran de. Maxaa qaldan? Nin baa Ilaahay qawaamada saaray, nin baa reerkan mas-uulka ah. Haddii lagu furo, dharkaada aruurso, walaalkaa gurigiisa deg ama hooyada u laaba, bas iskaga tag reerkan, iskaga dhexbaxa. Because aabbaha Soomaaliyeed ilmaha markuu keli ku yahay, hooyada sawir fiican buu ka dhiibaa, laakiin hooyada markay ilmaha keli ku tahay, aabbihii bay ku diraysaa. Waa daalimad, because ninka sariirta kuma haysato. Ha, naag Soomaali ninka waxay u haysataa ayada inay leedahay milki, inay u tahay ninkan bas, ustaad.
Subxaan Allah.
Ha, ilmaha xataa cuqdad bay ku korinaysaa.
Aada umahadsan tahay.
Waa daalimiin.
Arthur.
Thank you, ustaad.
Dad badan oo ku necabaa ujeedaa inay ku rafano, inay text ku rafanooyaan, laakiin I'm sorry, aada ugu xumahay.
Thank you, thank you, Bartay.
Haddii rag run idiin sheegay ma qaadanaysiin, haddii gabar runta idiin sheegta ma qaadanaysiin. Islaan daalan waa raggii leeleefaysa. Ninka hadduu idi dhaho waa waalan yahay, nimanka u helinayaa, I don't know. Marka kaalay bal idinka hadla, marka soo qabsada, kaalay soo qabsada, bal wax saxa sheega, aad dhegeysanaynaa. Wax saxa aan isku sheegno. Meeshaan wax oo tartan ma lagu jiro, tartan rageed iyo tartan dumar meeshaan ma ku jirna annaga. Bal wax saxa aan isku sheegno. Xaggee iska qabsan laadahay? Xaggee iska qabsan laadahay? Yaa idi saaray mas-uuliyadda reerka?
Aniga su-aashii intaasay ahayd: maxaa idii geeyey mas-uuliyadda ninka la saaray? Maxaa idii geeyey? Maxaa habeen madow aad u boobtay oo aad, muxuu ahay, maaragtay, u afgembisanay? Ereyga aan isticmaala waa afgembi. Naagta guriga la wareegtay ama reerka la wareegtay maxaan u aqaanaa afgembi. Aniga gurigaas waa afgembisay. Dee wax la afgembiyna waa la yaqaanaa meesha aadeen. Reerka yaa mas-uulka ah? Aabbaha mas-uulka ah. Yaa mas-uul ku saaray adiga? Dhaqan mas-uul ma ku saaray, diin mas-uul ma ku saaray, yaa ku saaray? Gaal xataa mas-uul ma ku saaray. Gaalka aa la joogta xataa mas-uul ma ku saaray. Markaa dhashay yaa kaa dhalaa lagu leeyahay. Sababtoo waxaa la rabaa ninkii dhalay in dhaqaal laga soo qaado. Asagoo wacala oo aad duurka ku rintay baa waxaa la rabaa xataa in dhaqaal loo soo gooyo. Sheegaa lagu leeyahay, soo raadiyaa lagu leeyahay, wax ka dheeday. Ninkii aa la rabaa inuu mas-uul ka ahaado canugan uu dhalay oo dhaqaalo ku bixiyo. Markaasaa waxaa rabtaa howl adiga aan kuu oolin iyo 10 caruura iyo 8 caruura iyo 6 caruura iyo 4 caruura adina dush saarat oo aad leedahay naag noolaan ahay iyo isku filanaan ahay iyo maxaa ku geeyay howshaas? Goormaa naag nool noqotay? Maxaa ku saara culayskaas? Soo culays maaha. Qofkii dhaya culays maahan, soo qabso, ku siinaynaa, soo gal, number one soo qora, kusoo qabanaa. Ani dadkan ku jiro gastiga shaqadeedi maaha, dadaa gasti ka buuxa, I don't care. Number one soo qabo, su-aashan aan ku weydiinaya haddaad ka jawaabi kartid, number one soo qoro, waa kusoo qabanaya, xagga kaa soo qabanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay aniga, yaa mas-uuliyad ku saaray? Okay, hal halaan idiin soo qabanaya, no problem, waxbaa iswaalin. Number one soo qoro. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yaa mas-uuliyad ku saaray? Soo qabso, gacanaan kuusoo diray. Maxaa dhacay? Gacanta mataqaan miyaa soo loo qabsado? Gacanaan kuusoo diray, soo qabso. Adaa number one soo qortay. Gacanta xataa mataqaana si loo qabsado miya? See ila hadlaya marka? Gacanaan kuusoo diray, haddaad soo qabsan karin, see irtaa inaa meesha usoo fuusho marka? Su-aasha maqlaysa?
Waa maqlaya, Zaynow. Naagahaas annaga waxaa ugu magac darnay argagixiso baa la dhahaa, ma garato walaal? Aan kaa dabageeyo xanta freshka ah. Naagta markay daalimad noqoto, waxay isku dayeysaa inay TikTok la timaado kaarka victimnimada. Okay, markaasee waxay ku dhahaysaa, gabdho, sariirtu inaa firaashna maaha, inaan anaga xuquuq lehna ogaada, ninka diid, naayaada isku filan noqda. Naagaha min xataa luuqadda waddanka ay degantaa ma taqaanto, laysan ma haysato, nafteedee dayacday, ciil baa hayo, nin dayman ah inay soo dulmisay, ay kaarka jahanimada gacanteeda ku wadato bebe og tahaybo. Ogow, soo naagaha badanaa qayliyo annagu waxaan u naqaanaa argagixisa, tiim tacbaan baa la dhahaa. Waa naag tacbaan ah, ma garatay? Because gabadha yariista ah mustaqbal bay rabtaa walaalo. Faarax inuu janno yahay bay og tahay, laakiin tan way soo saddexaysatay, way soo afraysatay, Jaamacat Alcarab ilmo ahna way wadataa walaalo. Imagine qof Jaamacat Alcarab haysta ilmo ah. So naagaha Zayn, haddaaba aragtid ama naagta hadday ku tiraahdo abuse baa ligu sameeyey, xuquuq baa iga maqan, waan dhibaataysanahay, ragga wayna rarteen, kelmadahaas haddaa maqashidba, automatically waa argagixisa naagtaas. Iskaga fogow.
Carar, carar.
Iskaga carar. Always ne, gentleman, thank you. Always ne kaarka victimnimada bay xoqonaysaa. Ayadaa ilmo lagu dayacay, ayadaa laga tegay, ayadaa dhibaataysan. Hal maalin ma ku dhehayso nin wanaagsan baan haystay, Naagaa iga soo ceersaday, nin wanaagsan baan waan xifdin waayey, ma ku dheheyso walaalo. Hadda waxaa soo baxay niman la dhaho Faarax Mechanic. Aan kaa dabageeya. Ha, Faarax Mechanic baa hadda soo baxay. Oo dumarka lolama googoosto, dumarka waa caruur cag weyn, dumarka ha loo naxariista baa lagu leeyahay. Naag daalimad ah oo kacbadii nebiga soo laqday yah baa lagu leeyahay, oo waa dumar, iska daa. Markaasay kaa carab weyn tahay, weyna ku caynaysaa, mas-uuliyadna maba qaadanaysaa. Walaalayaal, anigu maanta haddaan Abudujaana ku qaldamo, waa inaan awood leeyahay aan ku dhaha, "Sorry ustaad, waan kuu khaldamay." Naagaha sorry ma yaqaana walaalo. 90-ka ayadaa tacbaan ah, ayada unbaa dhibaato haysataa. Waxa ka hadalsiinayana TikTok u joogtane waa dulmigii ay ninkeeda ku soo samaysay. Argagixisooyinka haddaa codkooda dhegaystaa, meeg bay isku qaataan, ayadaa isceebeysanaysa walaalo. So Zayn gabar mustaqbal leh, way ku og tahay qiimaha Faarax Dhayman xafidullah. Ku soo Abudujaana.
Ku salaamay gentleman, soo dhowow insha Allah. Waa soo qabsan kartaa haddaa firaaqayso, noo imaan kartaa insha Allah. Thank you.
Gentleman, soo dhawow.
Waxaan ka dabageynayaa waxyaabaha ay suuq sheekeeyaan naagaha kabaha dhaadheer gashtay oo hadda magaciisa i weydiinayay oo fikirka
Argagixisaa la dhahaa ustaad, argagixisaa kuwaas.
Fikirka Argixisada, fikirka qaldan oo la yiraahdo macnaha maaragtay feministaha ay leeyihiin, xataa fikirkooda ma qaadan.
ku soco.
Qofka Soomaaliga ah sidiisaba meel dhexe waayo, xaggana ma gaarin, intana waa ka tegey, meel dhexuu ha ahaabaya. I don't care nin inaag waxay yihiin, aniga taas macna iima samaynayso, laakiin qofka Soomaaliyan ka hadlaya sidiisaba. Haddii marka su-aasha hadda walaalkina weydiiye aan ka hadalno oo aan ku dabaqno, feminist ma aysan gaarin. Hadday feminist gaari lahaayeen, noloshooda waxbay ka bedeli lahaayeen. And I wish inay gaari lahaayeen oo ay noloshooda wax ka bedeli lahaayeen, sababtoo hadday noloshooda wax ka bedeli lahayd, ilmaheeda ay hayso way isbedeli lahaayeen. Walidaalika feministaha ay leeyihiin fikirkoodii aan wadnaa oon iibinaynaa, wax yar bay kasoo qaateen oo ah qaybta oohinta, qaybta oo victimized, maanta dhan victim card la xoqonayo iyo oohin iyo cabaad iyo waa la abuse gareey iyo saan la yeelay iyo saan iyo saan iyo maanta dhan calaacal moogii, wax horumara kama qaataan. Maxaa idii diiday feministaha qaybta horumarka? Maxaa idii diiday? Ka qaata qaybta horumarka, bal aragne oo aan aragno idinkoo maaragtay ku xisaabtamaya, oh, how much aan sameeyaa, figure meeqa dhaqaalaan soo saaraa, waxbarashadeyda intay gaarsiisan tahay, levelkay gaarsiisan tahay, nolosha ilmahayga maxaan ka bedelay. Inta maanta dhan feministaha naagahaas tegay rag ma kusoo noqdaan. Annaga naagaha dhahay feminist fikiraan wataa, maanta dhan Faaraxay ka hadlaysaa. Nin xun waa jira, of course, maanaa ku dhowey ninaa wada fiican, raalli iska ah, qof bini aadan oo wada fiican ma jiro. Ragna waa xun yihiin, dumar waa xun yihiin, wax walba waa xun yihiin. Okay, qaadataas anaga ku kala reebayno. Muhiimadda waxay tahay fikir haddaa qaadato, qaado 100%, ha soo kala harin. Laakiin baashaan half halfka ah ya oo xaggana aada jirin, xaggana aada jirin, waa cadaab. Iyo baashaan oohintaa le waaba ooynaysaa maanta dhan, Faaraxa ku haysaa. Maxaa Faarax ku daba dhigay? Ka tag Faarax, hore u soco. Hooyo isku filan baa sheegatay, aan aragno communityga ha lagaa dhex arko inaad isku filan tahay, inaad maaragtay istaageertay, inaad wax qabsatay, inaad ilmahaaga nolol fiican ay ku jiraan, inaad guri fiican ay ku jirtid, inaad baabuur fiican aa wadato, inaad shaqo fiican aa ka shaqaysto. Aan aragno, aan aragno. That's it. Then salute aan ku leenahay. Laakiin haddaa intaas aysan jirin, aniga ha iisoo oynin bes. That's all I'm saying. Aniga waxaan ku leeyahay ha iisoo oynin, ha iisoo maaragtay muxuu ahay maaragtay, ha iigu soo laalaabanin. Simply macnaha waxaan kaa rabaa hore u soco bes.
Waxaan rabaa haddii aad hore u socotay ama reerkii uu kaa dumay, ilaan waa kaa dumi karaa, cid dhehaysa male, halis ag taagnaa cid dhehaysa male iyadoo aan isfahmaynin, no problem, waa la kala tegi karaa, soo maha? Haddii la kala tagay, move on. Gaalada ereyga dhahan move on, hore u soco, macnaha move on, hore u soco, gadaal fiirinta jooji. Ninkan iyo meeshuu aaday iyuu la socdaa iyuu salaamay iyuu guursaday iyo muxuu dhalay iyo why you care? Simply hore u soco. Waxaana samaysaa ilmahaaga iyo adiga isku mashquula. Ninkaana ilmihiisa inuu soo salaamo, ilmihiisa inuu taageero, ilmihiisa inuu wax siiyo u ogolow. Ilmaha ka soo hormarin, adiga gadaal mar, adiga gadaal mar, ilmaha soo hormari, ilmaha soo hormari. Haddaad diiddo, adiga hadhow ha oynin. Ilmaha adiga kaa muhiimsan, adiga muhiim ma tihid, adiga muhiimnimadaada way dhammaatay. Annaga as a man we respect you as a mother, hooyo ilmo dhashaa tahay, we respect you on that. Qofkii ku respect garay waayana wuu qaldan yahay. Ka hooyo ahaan ilmo dhashay waa in lagu ixtiraamaa, laakiin xaas ma tihid. Adigoo lagu fasaxay oo lagu furay, xaas ha iska dhigin. Xaas ma tihid, not more, not anymore. Hooyo ilmo dhashaa tahay, ilmahaasaa loo imaanaa, ilmaha wax la siinaa, ilmaha la taageeraa. Wuu ku qasban yahay, sanka dulla waa ilmaha wuu ku qasban yahay. Laakiin 200 meter iyo 400 meter maarata muxuu ahay restrain order aan dhigayaa, adaa qaldan. Markaas ogow, ilmaha waa lagaaga tegayaa. Adiga waa lagaaga tegayaa.
Ustaad, wax yar ma ku darsan karaa?
Ku soco, soo dhowow.
Gabadha oo mataqaantaa 500 oo mitir aabbaha disorderka soo gelinayso waa naag magafo soo martay, flight 13 waaye. Warka aan ku siiyo.
10 naag oo aad ii keentaan, xaal baan idin siinayaa. 10 naag oo full time shaqayso oo sax, car ii keena, car ii keena. I challenge you. Halkaasaa idiin fadhiyaa. 10 naag oo full time shaqaysa car hal ii keeno oo aan ceer ka daba wareegin.
Ilmahay korisana waxay ku korinaysaa cuqdad.
Maanta dhan ceer iyo guri dowla ka daba wareeganaya.
Ilmahay korisana cuqdad bay ku korinaysaa.
Oo kaalay.
Aabbihi aabbaha lagu
Oo kaalay, ninka 10,000 aa laga fiiri, ninka 10,000 aa laga rabaa waxaas dhan ilmihii. Xataa fiiri, ninka markuu joogo mataqaana waxaa leeyahay ilmahan dhul guri macnaha school oo gaalama la geenaaye, waxaa la geenayaa private school, Islamic school aan geenaynaa yaa aa leeyahay. Cunugii waxaa laga rabaa 300, $400 laga rabaa. Guri waxaa la degaa condominium oo asagaba 4,000 ah ama 5,000 ah. Usbuucii waxaa lasoo adeeganayaa $300. Lacagti ninkan uu soo shaqeeyaba jeegkii kale intaan la gaarin meenasaab lagu jiraano. Iyadana waa tana hadda 4 saacay shaqaysaa, shaloonko oo 4,000 waa ku jirtaa. Waxa ka dhahday, intee keenta lacagtan? Shaloonko 4,000 ay ku jirtaa, intee keenta lacagtan? Maanta dhan balaayay boobsiinay, intee keeni kartaa? Carar waa kaasi, 10 naag oo shaqeeyo 8 hours ii keena carar. Annaga 16 hours, 14 hours, 17 hours aan shaqaynayni si aan u fulfill gareyno maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, mas-uuliyaddaas. 7 days aan shaqaynayni, 7 days. Weligay 5 day ma shaqayn, 7 days aan weligay shaqaynaya. Bal keena intaas la buuxin karo.
Faarax Dhayman la samayn karo.
Waa idin sugaa aniga.
Faarax Dhayman askaas baa jibin karo.
Ani haddaan Africa joogo 7 beri aan shaqeeya, haddaan Canada joogo 7 beri aan shaqeynaye. Adinka 5 beri aa shaqaysiin, 4 hours a day aa shaqaysiin, see ku noolaa kartiin? Bal anigu aan fahmi lahaa nolosha see ku suurtagelaya, ma isbixi kartiin. Ii sheega. Ha, soo dhowo, soo dhowo Zain. Ma ku jirtaa? Ma ku jirtid? Soo daa su-aasha, caadi waay. Haddaa shaqaysa adiga ku rantaa, who cares? Aan 10 qofood aan ku weydiin. Bring 10 naagood ii keen, meeshaa joogta ii keen, inta ii saaran. Xaal marinaan bixinayaa, live xaal marinaan bixinayaa, laakiin ma helaysid, anoo inaad helayn.
I know inaad helayn. Meeshaan ama hala challenge gareeyo ya cay meeshaan ma jirto. Let's challenge. Nolol baa la rabaa mogtahay. Let's see waxaa samey kartid. Let me see haddaa wax samey kartid. Let's see how different aa samey kartid when it comes ilmaha maaragtay noloshooda wax laga bedelo, waxbarashadooda wax laga bedelo, wellbeingkeeda wax laga bedelo, inaysan gaangis noqon wax laga bedelo. Let's challenge. Haddii laga hadlayo dhaqaale laga hadlayo, you know how much aad samey kartaa adiga? Averageka maxaa samey kartaa? How much figure aad samey kartaa? Ha la soo istaago maaha soo maaha. Haddaba nay kartarintiina gartiina qaata. Marka mas-uuliyadiis anagaa iska leh. Wax saa samey karo oo saas kuu sidi karo annaga le waay. Adi iyo ilmo iyo guri iyo dhaqaale iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo ayeydaa iyo awowga annaga le ku sidi karno. Saas annaga kuu sidi karno bis. Nin Soomaali le ku sidi karo, cid kale ku sidi karta malaha. Nin Soomaali ayaa saan kuu xambaari karo. Intaas len ku sheegaya. Yeah. Ken, bring it here, bring it here. Anaa interview garaynaya, waxaan ku tusaa ceebtooda ku tusinaya. Bring it right now, I'll wait. Hadda wac taleefon soo gelina maxaa tuti tirta ku jiraane. U share garay, bring it here. 10 car ii keen, xaal marinaan bixinaya aniga caawa. Carar. Mid walbana anaa interview garaynaya. I have pen and paper here. Interview aan marinaya. Waxaan ku tusinaya ceebtooda ku tusinaya wallahi. Haddii kale iga wareeji baash, waa kaa wareejinaya aniga, caadi waaye. Ma samey kartiin, naag nool ma noqon kartid, fahmino? Been iska dhaaf, waa daasheen. Naagihii waxaas dhahayay hadda iyagoo maarad baryootama ay imaadeen, sorry dhahooyaan, qaladaan sameynay, waana la qalday. Waa naagihii caddaanka ahaa, white ladies oo qaatay feminist ideas baa iyagu oynaya hadda joogo. Maxaa adoo Soomaaliya maskiina oo tallaabo baan qaadi karin, waa sugnaanay adige laba tallaabo ma israacsiin kartid. Laba tallaabo ma israacsiin kartid. Kullu rajul cadiim waraa'ahu imra'atu cadiim. Aawo imra'atas aawda midaasaan rabnaa, gabadhaas saxda aan rabnaa aawde. Of course hooyo waay, hooyaa ii sheegaysaa aniga naagaan rabaa, aniga naagaan ka hadlooy, aniga hooyo ma ka hadlooy. Rajulka cadiimka haweenta ka dambeyso waa hooyo. Hooyo ma ii sheegaani, hooyo is hooyo, laakiin adiga naagaa tahay, hooyo ma tiid. You are not hooyo, you are naag. Naag nool, naag noolaa tahay adiga. Maxaa hooyo kartaa? Hooyo hooyadaa waay, hooyadaa ma wax ka sheegi kartaa? Waa maye, waa full respect waay, hooyo respect ay leedahay. Laakiin adiga challenge aa naga dhexeeya ani adiga. Maxaa la oynay? Hooyo maxaa ugu marsiyoonaya? Hooyo iyo aabba ha aadin. Aniga adiga challenge aa naga dhexeeyo. Let's challenge, nolosha lagu challenge garaynanaa. Aniga hooyo I respect. Hooyaa soo saartay ninka aad sheegaysid. Nin kastoo fiican oo sharaf leh oo meel gaaray hooyaa ka dambayso. Salute, I agree 100%. Laakiin adiga maaha, adiga naagaa tahay. Adiga wax qasooyo oo wax dhacooyo oo wax boobooyo oo reerka afgambinooyo. No, you are not hooyo. Ah, isku qaldi maasha. Ah, anaga hooyo ma la challenge garaynayno baaba. Soo dhowoseen challengegeena anaga is not with hooyo, hooyo with respect.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Jan.
Soo dhow, aleykum salaam saaxib.
Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, asxaabtana kulley way maqli doonaan. Ereygan horta feministiga oo yani feministiga la dhahayo, baaritaan haddaad ku sameyso ama haddeertaanba aad dib u fiiriso ama meel walba haddaad aragto, ma arkaysid gabar aan weligeed guursan oo Soomaaliya oo ka hadlaysa arrimahaas. Kaliya waxaa ka hadlo gabar hore usoo guursatay oo ilmaha haysato keligeed iyo gabar yani aan weligeed guursan oo laakiin agekii dhanba uu ka tagay oo aanan rabin. Marka maxay intaa ugu wada sameyn yihiin oo loo waayay gabar aanan weligeed guursan oo caadi iska socoto oo ku dhehaysa feministi ahay? Waana ka baxay.
Aathir hay ma joogta Aathir?
Aathar cadii mashquula tahay. Okay, Aathar mashquula malayna.
Waa joogaa. Waa joogaa, waa joogaa.
Shaasha maqli.